Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wacan. Haddana waxaan soo dhaweynaynaa Himo Cabdiraxmaan oo ka hadli doonta mowduuca adilada mawlidka Nabiga caleyhi salaatu wassalaam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Ilaahay wuxuu leeyahay asoo la hadlayo dadka mu'miniinta ah: qabsada xarigga Ilaahay dhammaantiin, hana kala teginina. Xusa Ilaahay nicmadu idinku galladaystay, adinkoo markaas nicmada ka hor isku ahaa dad cadow ah, oo uu quluubtiina isku dumay oo ka dhigay hal mid. Sababta nicmadaas sababkeedana aad ku ahaateen dad walaalo ah, oo aad nicmada ka horna aad ku sugnaydeen god naar ah qarkiisa ama dushiisa, oo Ilaahay uu idinka badbaadiyey. Sidaasaa Ilaahay idinkugu caddaynaya aayaadkiisa, waxaana mudan tihiin hanuun. Wayaquulu Allahu tacaala: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Ilaahay wuxuu kaluu leeyahay, u dheh Nebi Muxamedow, fadliga Ilaahay iyo naxariistiisu ha ku farxaan dadka muslimiinta ah. Kaas faraxa ah ayaa uga khayr badan wax kastay aruurinayaan oo adduunyo ah. Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi markuu fasiraya aayaddan, xabru haadihi lumma turjumaanu lqur'aan, wuxuu yidhi: fadlullaahi alcilmu wa raxmatuhu Muxamedun sala allahu calayhi wasalama. Fadliga Ilaahay waa cilmiga, naxariistiisuna waa udgoonaheenna calayhi salaatu wasalaam. Wayaquulu Allahu tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay wuxuu kaluu leeyahay, kuuguma aana soo dirin caalamka, Nebi Muxamedow, ilaa inaa naxariis u tahay maahane. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: innamaa ana raxmatun muhdaatun. Udgoonaheennana wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wax kale ma ihi oo aan naxariista Ilaahay oo lasoo hadiyadeeyay ahayn. Wayaquulu Allahu tacaala: wadakirhum biayaami illaahi, ay binicami illaahi calayhim. Wuxuu kaluu leeyahay, xasuusi Nebi Muxamedow ummadda muslimiinta ah nicmooyinka Ilaahay uu ugu nicmeeyey. Wa wilaadatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama hiya nicmatu lcudmaa. Dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaamna ayadaa ah nicmooyinka nicmada ugu weyn. Can Abi Qataadata Alansaariyi radia allahu canhu qaala: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can sawmi yowmi lithnayni faqaala: fiihi wulidtu wa fiihi unzila calaya. Rawaahu Imaamu Muslim. Abi Qataada waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqdee, rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar la weydiiyey soonka maalinta Isniinta ah, wuxuuna yidhi udgoonaheenna calayhi salaatu wasalaam: waa maalintii la i dhalay, waana maalintii waxyiga la igu soo dejiyey. Xikmad kaloo shicira waxay leedahay: walaysa yasixu fi ladhaani shay-un ida xtaaja annahaaru ilaa daliilin. Caqliga wax macquul ku ah oo ka ansaxaya ma ahan hadday maalinta daliil u baahato. Dhalashada udgoonaheenna qofkii u raadiyey daliil calayhi salaatu wasalaam waa qofkii daliil u raadiyey maalinta oo kale. Almawlid annabawiyi sala allahu calayhi wasalam laa yaxtaaju ilaa xadiidin saxiixin, walaakin yaxtaaju ilaa qalbin saxiixin. Dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam in la xuso uma baahna xadiid saxiixa ee waxay u baahan tahay qalbi saxiixa. Asalaamu calaykum.